Waa azawaaj aadaabun wa axkaam, guurka aadaabta iyo axkaamta looga baahan yahay. Aantii dhoweydee xagga iyo masaajidka Qadaafi aynu isugu tagnay, mawaadiicdii dumarka loo soo jeediyey si koob kooban waxaa ka mid ahaa mowduucaas, qayb ka mid u ahaa. Markaanu soo jeedinay oo mowduuca dhex galnay oo guurka iyo anficiisa laga hadlay iyo guurka in la badiyo, aad baad u guuxdeen. Hadda inaad qaarkiin markii joogay iyo inaad ka maqnaydeen garan maayo, aad baa loo guuxay. Waxaa isweydiin leh maxaa mawduuca loogu soo celcelinayaa? Waa muhiimadda uu leeyahay, waa muhiimadda uu leeyahay. Ummaddu waa ummad isdaba socota, jiilba jiil buu beddelayaa. Haddii aan ummaddu aanay taran yeelan, way dabar go'aysaa, way dabar go'aysaa. Aabbe iyo hooyo si xalaala isu guursaday, awlaadna Ilaahay ku arsaaqay, haddaan la helin waa la dabar go'aya. Soo caynkaa maaha? Waayo dee inta joogta ee rag iyo dumar way gaboobayaan, dabeetana way dhimanayaan, cid ka dambaysaana ma jirto. Waa dhibaatada maanta caalamka haysata ee aan shisheeyaha gaalada haysata weeye. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo guur marka laga hadlayo iyo zawaaj. Waxaa xaggan jooga gaabsi wax la yidhaahdo oo zina ah baa halkan jooga. Marka shareecadu markay guurka dhiiri gelinayso, maxay shareecadu meesha ka saaraysaa oo tirtiraysaa? Zinadii iyo gaabsigii wax la yidhaahdo Soomaalida u taqaano ayay tirtiraysaa. Zinadu waa ceeb, waa cadaab, waa cimri gaabad, waa cuquubo Alle kugu rid zinada. Sidaa awgeed ma aqoonin xitaa dumarkii jaahiliyaadka ahaa, may aqoonin zinada, ayagoo mushrikiin ah. Rasuulku markuu beecada ka qaadayay, walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna, islaamnimadu kula ballamaya nebiga sal alay wasalam. Gabadh baa istaagtay ka mid ah haweenkii soo muslimayey, markaasay su'aal nebiga weydiisay iyadoo yaaban. Waxay tidhi: awa tazni alxuratu yaa rasuula Allah? Ma gabar xor ah ayaa rasuulka Ilaahay oo zinaysanaysay tiri. Qalbadeedii bay geli weyday arrintaas. Waa mushrikad, mushrikiin wey mujtamaca saas oo kale ah. Soo ceeb maaha mujtamaca muslin ah in guurkiina la adkeeyo ama laga fogaado, zinadiina la qarqarsado? Soo ceeb maaha? Waa ceeb, waa cadaab. Habeenkii rasuulka la dheelmiyey sal Allahu alayh wasalam, waxyaabaha la tusay waxaa ka mida naartaa la soo mariyey. Waxaa la i tusay buu yidhi naartii oo aad moodid sida bahalkan tinaarka ah ama foornada rootiga lagu dubo, maaragteen, intaan warshadaha loo gudbin dab baa lagu dubi jiray bahasha maaragtay rootida iyo wixii la midka ah iyo khubuska. Iyo waxaa la i tusay buu yidhi dumar iyo rag qaaqaawan. Maxaa la i tusay buu yidhi? Dumar iyo rag qaaqaawan. Dumarka mid waliba labada naas ayaa waxaa laga suray biro, hilibka geela soo ma arkin iyo lo'da iyo soo bir qalloocan lama suro kawaanka. Halkaa labada naas ah baa laga soo geliyey biro, meel baa laga soo lulay, saasay u raaracsan yihiin, waa cabaadayaan, waa qaylinayaan. Malaa'ig baa burar waaweyn oo bir a la dhacaysa, dabna waa ku baxaya. Dadkan waa maxay baan idhi buri Jibriilow? Waa dadkii adduunyada xaaraanta u dhardhigtay oo u kala zinaystay weeye baa laygu yidhi. Soo ma jeedid? Shareecadu maxay ogoshahay? Waxay tidhi ninka gabadhiisu wuxuu u yahay dhar buu u yahay dhar. Dharku muxuu qarinayaa, asturayaa jidhkaagii, cawradaadii, soo ma? Jidhkaagaa qiimaha badan waa cidda keliya ee aad hortiisa isku qaawin karto waa ninkaaga. Hooyada hadda adoo gabar weyn ah waa ka xishoonaysaa, hortiisa iskuma qaawin kartid, dharka xitaa kuma bedelan kartid. Intaa adoo xitaa halkaa mara hoose kuugu xidhan tahay, qaarkaaga sare intaad dirica iska saarto hooyada horteeda ku bedelan kartaa. Laakiin xaajiga halkaa isagoo fadhiya, Ilaahay muxuu yidhi? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Halkaa isaguna waa saasoo kale, hortaadu ku libisan, maryihii isaga bixin, adigana waa saasoo kale. Yaa saa wax u sharciyeeyey oo qalbigeenna ka dhaadhiciyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Markaase shareecadu waxay bannaysay ninku hadduu dhinto xaaskiisu way dhaqi kartaa, gabadhu hadday dhimatana ninkeedu waa maydhi karaa. Soo ma jeedid? Laakiin adiga ma u jeedaa Walaalkaayoo dhintay ma dhaqi kartid oo cawradiisa ma arki kartid. Walaashaayoo dhimatay adoo nin ahna ma dhaqi kartid. Sida shareecadu wax u habaysay bal adigu fiiri, soo ma jeedid? Xagga kale, nin iyo gabarh aan meel ku soo wada korin, isku qabiil ahayn, is aqoonin ayaa isbaranaya. Guur bay ku heshiinayaan, way iswaafaqayaan, reerahoodii bay isweydiisanayaan, waa la isu guurinayaa, dadka iyagaa isugu jeclaanaya. Jacaylkan xagguu ka imanayaa? Wuxuu ka imanayaa Ilaahay baa qalbiga isugu ridaya. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Halkaa u fiirso, Ilaahay aayadaha iyo calaamadaha waaweyn ee lagu garanayo ilaah xaqa inuu yahay, macbuud xaqa inuu yahay, waxaa ka mid ah inuu idiin abuuray mid aad nolosha la wadaagtaanoo naftiinna oo kale ah. Haddii la dhihi lahaa ka waran ninku waxaan jinsigiisa ahayn ha guursado, xoolo iyo bahallo iyo haddii la dhihi lahaa, ma suuro geli lahayd? Gabadhuna ma suuro gasheen. Laakiin bani aadam kula mid ah, indha leh, luga leh, gacmo leh, qof ah, caadi ah baa lagu yidhi, laakiin abuurka kaa duwan oo dhadig ah, ninahoo guurso, gabarh yahay adiguna guurso, nin guurso. Sida kale waa bini aadam, waa ujeeddaa, kama didaysid, soo ma aragtid? Markii Ilaahay saas uu qorsheeyey, muxuu Alla yidhi marka? Wajacala baynakum mawadda. Mawaddada iyo u fiirsaada iyo maxabbadu way kala weyn tahay. Maxabba waa jacayl, mawadda af Soomaaligu waa kalgacayl. Jacayl waa dhaaftay, qalbigay degtay bahashu, dhuux iyo dhiigga bay gashay. Gabadhu ninka isagaa u guursay, dadku ugu jeclaanaya xaaskiisa, ya ninkuna gabadhuna ninkaasay ugu jeclaanaysaa. Yaa waxaa qalbiga u gelinaya? Shal ismaba aqoonine, hadday sanad ka yar bay isqabaan, say isu jeclaadeen fiiri. Ilaahay baa hawsha wata subxaana wa tacaala. Wuxuu rabaa reerkan inuu dhisnaado, taran yeesho, awlaadna Ilahay waa siinaya subxaana wa tacaala. Arrintaas marka waa inaad fahantaa horta guurku waa aaya min aayaati illah, siduu xijaabku u yahay aaya min aayaati illah, sida salaadu u tahay aaya min aayaati illah, sida soonku u yahay aaya min aayaati illah. Waa aayad Ilahay aayaadkiisa ka mid ah. Zinaduna waa xaaraan, waa la xarimay, waa la diiday. Markaasa shareecadu waxay u dhigtay arrin adag. Ninkii aan guur soo marin iyo gabadhaan soo marin oo kala zinaysta, maxaa la yidhi? 100 ulood ha lagu dhufto. Hal sanana deegaankaas ay wasakhda ku sameeyeen ha laga masaafuriyaa la yidhi. Haddii meel loo masaafuriye aan la garanaynina, xabsi ha lagu ridaa la yidhi, ummadda ha laga qariyo. Haddii guur xalaala ay soo mareenna, labadaadu qof maxaa la yidhi? Dhagaxa lagu dilo. Soo guur xalaala soo maray oo guurka xalaal wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo macaankiisa iyo quruxdiisa iyo xaragadiisa dhadhamiyey, hadduu wasakhnimo iyo zino iyo qurun isu qaawiyey, abaalkiisu waa in dhagax lagu dilaa baa la yidhi, sida Ilahay u qorsheeyey subxaana wa tacaala. Gabadha muslimka iyo ninka muslimka inuu ogaado waa laga maarmaan. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay in qofku fahmo. Guurka in la badiyo, dadkii wanaagsanaa, saxaabadii, taabiciintii, dadkii wanaagsanaa, wiilasha iyo gabdhuhu iyagoon guursan bay ku ducaysan jireen: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Ma ujeeddaa? Intaadan guursan ku ducayso: Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, haddaad qof dumara tahay, sawj wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan leh baan ku weydiistay. Awlaad saalixiinana Ilaahu waan ku weydiistay. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahu adduunka keligay baad i keentay, waad i abuurtay. Ilaahu anigoo keli ah adduunka ha iga qaadin Rabbiyow, taran iga reeb, mid ii soo duceeya, mid Ilaahay mid ii kaa soo barya, sadaqo jaariya ii sameeya, Ilaahu iga reeb. Keligay baan joogaa, Ilaahu anoo aan taran yeelanin god ha igelin oo ha idilin. Waa inaad ku ducaysataa: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Laakiin maanta dhallinyartu in yar Ilahay u naxariista mooyaane waxay moodayaan ducooyinka kan markii la guursado in lagu ducaysto. Waar lama, xilligaa laguma ducaysto keliya, ee ka hor iyo kadibba waa lagu ducaystaa. Waayo adigu maxaa tahay? Addoon miskiina, mustaqbalka iyo maslaxadaada ma ogid. Yaa gacanta ku hayo ka warhaya? Ilaahay. Guurku waa maxay? Waa sunanu alambiyaai waarusul, sunnadii ambiyada iyo rususha weeyaan.
Allah subxaana wa tacaala muxuu tilmaamay inay rusushu xaasas iyo carruura lahaayeen, soo ma? Jacalnaa lahum aswaajan wa dhuriya, xaasas iyo carruur baan u yeelnay rusushii aan soo dirnay. Waa badankoodu say u badnaayeen, mid mid dhifa mooyaane. Waa inaad ogaatay arrintaasi. Qorshuhu wuxuu yahay in ummadda Nebi Maxamed la badiyo. Nebigu muxuu leeyahy: tasawajuu, guursada, alwaluuda, gabadha dhalmada badan ee dhasha badan, alwaduuda ee rag ninka qaba iyo isjeclaysiisa oo jecel guursada. Waa su'aal la isweydiin kara. Waxa la odhan karaa oo gabadhii waa tanoo iminkaan ba la sheekaysanayaayo guurkii ka wada hadlaynaaye, maxaan ku garanayaa inay tahay qof taran badan oo dhal badan? Weli maba ay dhaline, soo ma haddee weli lamaba guursane, inay ninka jeclaan doonto maxaan ku garanayaa? Soo su'aal maaha. Waxay leeyihin culimadii fuqahadu, waxaa la fiirinayaa hooyadeed iyo habaryaradeed baa la fiirinayaa. Gabadhii hooyadeed mataana dhasho oo carruur badan dhasho, sida badan habaryaraheedna tarankaasay leeyihiin, iyaduna waa tarmaysaa insha Allahu tacaala, iyaduna way tarmaysaa. Gabadhii hooyadeed iyo habaryareed iyo qoyskoodu akhlaaq wacan yihiin oo dabacsan yihiin oo reerkooda dhaqdaan, marwe ay tahay, gabadhaasina marway noqonaysaa. Marka meeshii laga eegayo waa xagga hooyada iyo habaryarta iyo ayeyda iyo baa laga fiirinaya. Soo ma jeedid? Innaga waxaa layna amray sababta inaan la nimaadno oo maxay ah? Guurka inaan la nimaadno. Laakiin inaan wax dhalno oo gabadhu wax dhasho, wiilkuna gabadha awlaad uu yeesho, ma wax gacanteenna ku jiraa innaga? Yay gacantiisa ku jiraan? Ilaahay. Lilaahi mulku samaawaati waalardi. Maxaa ka dambeeya? Yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur, aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan, wayajcalu man yashaau caqiiman, inahu caliimun qadiir. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa iimaan ahaan baa lagugu sheegay. Waxaa lagu yidhi kow, samaawaadkaas toddobada iskor saaran Ilaahay baa iska leh, toddobada dhulna Ilaahay baa iska leh, inta u dhaxaysana isagaa leh. Wuxuu doonu abuuraa, cid la maamusha abuurkiisa iyo maamulkiisa iyo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo mulkigiisa ma jirto. Horta iimaanso marka hore baa lagugu yidhi. Reerkii isguursadee dhisma ee meel wada degaa, reerka uu rabo gabdho bes ah buu siiyaa, gabdho bes ah, xabad wiila ma siinayo, isagaa u gartay, soo maa? Reerka uu rabo wiilal bes ah buu siiyaa, reerka uu rabo wuu isugu daraa, ama gabdhahaa la badinayaa, wiilashaa loo yarayn, wiilashaa loo badin, gabdhahaa loo yarayn, waa la isla ekaysiin, laba wiil laba gabdhood, afar gabdhood afar wiil, suu rabo u dhigi, wiilalay gabdhaha la isugu dari. Maxaa lagu dambaysay aayadda? Fiiri, wayajcalu man yashaau caqiiman, qofka uu rabana ma dhalays buu ka dhigaa. Reeraha qaar qadarkiisay ku aroortay iyo cilmigiisa, reerkaasi ha isguursado, laakiin inaanay awlaad dhalin oo ay goblan iyo awlaad la'aan Ilaahay kula kulmaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga dambaysay aayadda? Innahu caliimun, alle waa alle cilmi badan, waxa uu samaynaya ogaada, cilmi bay ku salaysan yihiin. Qadiirun, waa alle wax walba qadaroo qorsheeya. Soo ma jeedaan? Qodobkaasi waa qodob muhiim oo in la aamino qofku rabo. Khasab waan guursado ilma maan dhalo ma aha, ya ma aha. Maalin baan xaafad soo booqday jimco ah, qof aan qaraabanahay xaafadda degana soo salaamayay jimcadaas. Kabacdina gabadhii ninkeedu ma joogin, way soo dhaweysay, waan fadhiistay, waan bariidinayo, qaraabaan nahay gabadha. Markaasaa xaafadda guriga guri kire oo lagu wada jiro weeye oo dhowr qol ka kooban. Marka gabadhu ubad ma leh, muddo dheerna waa la qabay. Innagoo gabadhii wada fadhino oo wada hadlayna ayaa gabadhii jaar kala ahayd baa hadashay. Waxay ka cabatay carruurteedii, waxay tidhi: ilmahanaa i dhibay, alaab iima noola, guri iima noola, waxaan meeshaan masaxo waxbaa lagu daadin, waxaan goglo waa la hajijibin, alaabtii waa jajabtay, waa rafaaday, waryaa islaama ilmahan iga qabta, see u galaa bay leedahay. Gabadhii marka wada hadlaynaa, hadalkii anu waan maqlayaa. Marka intay joojisay hadalka ila waday, waxay tihi: Maxamuudow walaal, aniga sariirta aan goglo aniga iyo ninkayga oo cambusno oo jajabinno mooyaane wax naga dambeeya oo taabanaya male.
Weelka aan meel saa u dhigno inaan anigu ka qaado ama isagu ka qaado mooye cid ka qaadaysaa male. Waxaan annaga naga daadani cidi kama gurigaa kuma daadiso. Nimcay haysataaye Ilaahay nicmada ha tuso, anigana Allah isiiya bay tiri. Aad ba hadalkii gabadha qalbigayga ugu dhacay. Awlaaddu waa nicmo marka, awlaaddu waa nicmo. Laakiin waa inaad ogaato ilmaha qofku ciyaar ciyaar laguma dhalo. Ilmaha ma aha wax derbiga inta laiska soo qaato, ma aha ciyaar ciyaar laguma dhalo, ciyaar ciyaarna laguma koriyo. Qofku waxaa la yidhaahdaa ilaa uu wax dhalo wixii laga soo maray ma garto. Maalintaa reer yeelatid oo aabba noqotid ama hooyo noqotid baad ogaanaysaa xaqiiqatan aabbaha iyo hooyadaa waxay kaa soo mareen. Markaasaad ogaanaysaa. Uurka markay calooshaada ilmihii galo 9 bilood laba naf oo iskor saaran aad noqotid oo fadhigu kugu dhibaatoodo, gabadh qurux badan oo saa u tallaabsanaysa markaa aad jirkaagii isbedelo, wejigaagii quruxdaadii isbeddesho, socodkaagu xitaa waa isbedelaya mar kasta uurku soo kordho oo weynaado. Haddaad si fiican u socon jirta xitaa saasaad noqon, adoo dhan waad kala jabay, ila calooshii baa halkaa tegaysa mogta. Markaasaa socodkaa ku dhibaya, fadhigaa ku dhibaya, cuntadaa ku dhibaysa, jaranjaradan hadda markaad aad oraysa dhag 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 aad ku koraysid, adoo waxaad koraysaa yaa Allah yaa nafsi ah waad sii koraysaa. Markaad korayso ilaa aad wax dhashid, hooyo waxay kaa soo martay baari kasta ahaw ma garan kartid. Markaasaad garanaysa uu habeenkii kaa seexan waayo oo caawa dhan aad la taagantahay uu ooyayo, haddaad naaska u dhigto ma aamusayo, oo haddaad biyo siisa ma aamusayo, oo ma kaa seexanayo. Wi wi dadku waa jiifaan, aad saasaa ula taagantay caawa dhan waa wadataa. Saasaa wax lagu dhalaa. Xagga kale gabdhaheennu iyo dhallinyarada hadda soo kacday reer magaalka ah waxay u qabaan markay arkaan reero meel degan, reer Cali baa halka degan, reer Yuusuf baa halka degan, reer Jaamac baa halka degan, oo aqal leh ay dhisteen iyagu, oo ganacsi leh, oo meherada leh, kuwa dibadda rag jira ay qabaan oo biilal ay lacag u soo diraan. Waxay u qabaan gabarh kasta in ninkii guursaday iyo qoys kasta lacag iyo barwaaqo inuu ku soo baxay. Dadka kan maanta ladan ee hantida haysta say ku guursadeen bal warayso adiga. Marka hore warayso. Adduunyo 100% dhammaystiran hal mar ma la helaa? Adduunyadu way soo socotaa soo maa? Qofku markuu dhasho soo in yaryar ma soo koro. Qof intuu xalay dhashay subaxii ciidaminaya weli ma aragti. Hooyada markay caawa dhashay wiilkeeda haddii caawa umusho tira hooyo subaxii kac hooyo suuqa inooga soo adeeg, soo waali maa haddee. Marka hore la isguursanayo duruufta waa iska adkaan kartaa, waa la iska adkaan kartaa, laakiin kadib baa maxay noloshu ka wanaagsanaanaysaa, kadib bay ka wanaagsanaanaysaa. Reero walboo dhaqan, xaalad walboo fiican, badankoodu duruuf adag bay arrintu kusoo dhalatay marka hore, kadib baa Ilahay arsaaqda waasiciyey subxaana wa tacaala. Arrintaas waxaa weye in la fahmo guurka. Waxaa marba doc uga tusaaleynayo waa in la fahmo guurkaa loo baahanya, in la fahmaa loo baahanya, in qofku uu fahmo muhiimadda ay tahay inuu taran yeesho, in Ilaahay uu siiyo walad saalix ah, Ilahay inuu ku siiyo. Waa in muhiimaddu ay sidaa tahay. Muhiimadda ugu weyni kow waa inaad dooratid qof wanaagsan oo nolosha kula wadaaga oo diin iyo akhlaaq leh. Halkaa u fiirso, nebigu wuu kala qaaday. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku qanacdeen, waa dadkii awliyada ahaa ee mas-uulka gabdhaha ka ahaa, u guuriya baa Ilahi yidhi subxana wa tacala rasuulkiisa sal alla alay slam. Maxaa rasuulku diintii akhlaaqda u kala qaaday? Soo su'aal maaha. Ila diin akhlaaqdu maxay ka mid tahay? Diintay ka mid tahay. Xaaladdan marka la joogo dhisidda qoyska waa lagama maarmaan in dhinac walba wax laga eego. Ninkii waxaa laga yaabaa inuu diin leeyahay, waa xaafid alqur'aan, waxaa laga yaabaa aqoon diimeedoo fiican inuu leeyahay, salaada inuu tukado, safal awalka ku tukado, xaaladiisu fiican tahay xagga diinta wey taasi. Xagga akhlaaqda waxaa laga yaabaa inuu af xun yahay, dee qof af xun oo cayb badan oo masaa'iba inuu yahay, ama inuu yahay dilaa, gabadha markay la hadashaba baktiga ka dhigaya, dilaya inuu yahay, ama inuu yahay bakhayl, waxna waa hayaa laakiin ma quuri karo, islaan iyo carruur iyo cid wax siinaya male, gacmihii baa Ilaahay saa ka dhigay, shilinka ma dhacayo. Marka ninkaasi diin ahaan waa fiican yahay, laakiin xaguu ka baaba'san yahay? Meela socotaan horta, xaguu ka baaba'san yahay?
Xaggii akhlaaqda soo ma? Ama waxaa dhici karta xagga kale akhlaaqdiisu inay fiicanta, nin xishooda oo deeqsi ah oo geesi ah oo aadaab leh oo xurmo leh oo cajaa'ib ah, laakiin laa yusalli, ma tukada salaada. Laakiin xagguu ka arradan yahay kaasina? Xaggii diintu ka arradan yahay, ama khamriguu cabbaa ama daraagis kaluu isticmaalaa. Ninkii akhlaaqdiisii fiicanaa hadduu khamriga iska dayn lahaa, fiicanaa hadduu tukan lahaa baa lahaya sooma. Waa inaadan dhihin ninka saa u fiican idhaafi maaye, anaa khamriga ka goynaya, anaa salaada tujinaya, beri aduu khamriga ku waraabinaya, idinkoo waalan oo magaalada yaacaya laidin arkaya, ama haddii aan la idmayo salaad la'aan buu kugu ridaya. Qaar waxaa jira u dhuunta gabdhaha oo hadhow soo baxa. Waa fahantay soo ma?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Warqadaha su'aalaadka aad soo aruurinaysaan ee u keenaysaan culamada maanta waktigeeda ma joogno, ma aha waktigeeda. Su'aalaha waxaa laga jawaabayaa berrito casirkii ayaan bilaabaynaa, waxaana dhammaystiraynaa habeen dambe cishaha. Waktiga maxay ahayd? Caawa maxay ahayd? Habeen maxay ahayd? Habeen dambe berrito maya, wakti ma hayno. Meesha masaajidka waa casr duhuraa soo gelaya, waa la imaanaya. Marka waxaan rabnaa gabdhaha maxay ahayd maamulka haaya ayaa idinka aruurinaya, waa la idinka aruurinaya su'aalaha, waa la soo gudbinaya, waana la idinkaga jawaabaya insha Allahu tacaala. Laakiin hadda culummadu diyaar umahay inay ka jawaabto su'aalaha iyakaa. Marka heesta qora u dhiiba gabdhaha ku wareejiya, iyakaa noo keenaya insha Allahu tacaala.
Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu xaggii diinta ka wacan yahay, laakiin xagguu ka arradan yahay? Xaggii akhlaaqda. Taa micnaheedu waxa weeye nin kastoo kuusoo labista ha moodin inuu yahay kii dadka ugu wanaagsanaa. Hadduu nin xun yahayna raggu ma wada xuma, hadday gabari xun tahayna gabdhuhu ma wada xuma. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu odhan jiray innii atasawaju nisaa'a, anigu dumarka waan guursadaa. 9 dumar oo nebiga aakhir cumrigiisii ka dhintay. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, sunnahayga qofkii diida idinka iga mid ma aha. Gabadhu marka waa inay ka fikirtaa xagga taranta, soo ma jeedid? Taranta Ilaahay inuu ku siiyo ilmo saalix ah oo Ilaahay diintiisa iyo dadka wax u qabta inuu ku siiyo. Laakiin ha ka fekerin nin lacag leh, steeshinna leh, ama dibad ka yimi ama dunyo kale, xaggaa maaha fekerku. Xagga taranka waa inaad ka fekertaa. Waa in aad ka fekertaa markaad guursanayso nin aan, haddaad tidhaahdo nin aan naag qabin bes baan guursanayaa, ma adigaa guurka qadarkiisa iyo qorshihiisa isu haya? Ya suuragal ma aha, suuragal ma aha. Meesha Ilaahay ma odhanin marka aad guursanaysaan guurka nimaan naag qabin ha guursanina, kuwa aan naaga lahayn guursada lama dhihin. Inaga shareecada ina hagaysa mogta, muslim baan nahay, waxaan kaga duwanay dadka kale, muslim baan nahay. Waxa ku hagaya waa sharci. Sharcigu wuxuu ku baneeyey inaad guursato nin reera leh iyo inaad guursato mid aan reera lahayn, labada waa laguu baneeyey. Kii calafku kuu soo maro oo tilmaamihii diintu aad ka aragto guurso, oo aad aragtay inuu diinna leeyahay akhlaaqna leeyahay guurso. Soo ma jeedaan? Ilaahay baa barakeynaya subxaana wa tacaala. Rasuulku sal alla alay slam wuu tilmaamay, Jaabir ibni Cabdillaahi baa guursaday gabar carmaluu guursaday, ama garoob Soomaalida waxay u taqaano. Markaasa rasuulku wuxuu yidhi war ma guursata Jaabir? Haa. Rasuulku wuu kaaliyey, neef geela xitaa wuu siiyey, lacagna waa siiyey. Maxaa guursatay? Gabar garoobaan guursaday. Markaasaa wuxuu yidhi maxaa gabar u guursan weyday? Su-aashuu nabigu weydiiyey sal alay slam. Wuxuu rabaa inuu xikmadda ka ogaado meesha uu caddeeyo nebigu sal alay slam. Wuxuu rasuulka Ilaahay oo 9 gabdhood baa ila dhashay oo anigu aan u weyne oo yaryar, gabadh iyaga la da'aho yar haddaan u keeno isma fahmi karaan, hooyo reera soo maamushay oo dhaqmaad oo carruur soo dhaqday oo gabadhaha timaha u tidci karta oo kala wadwadi karta, saasaan u guursaday. Ilaahay ha kuu barakeeyey buu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu calayh. Arrinta marka guurku hooyooyinku, hooyadu inay tiraahdo anigaba laylama guursane gabadheeda see nin u guursada naag qaba, waa xujo daciifa soo ma? Hadday tira anigaba aabbaheed ilama guursane sidee gabadhayda ugu guuriyaa nin naag leh, Gabadhii waxaasay qaadanaysa, run bay moodaysaa iyadiina. Islaantiina haddiiba Ilaahay qadarkii saa ka dhigay, dee arrintu sidaa maaha hooyoy. Waxaa muhima marka haddii intaa aan shareecadu sheegtay la diido, laba mid baa lagu dhacaya, laba mid baa lagu dhacaya. In qofku sinaysto, qofku baahi buu leeyahay, shahwaa jirta Ilaahay ku abuuray, ninkuna shahwuu leeyahay, gabadhuna shahway leedahay. Haddii shahwada tan meeshii lagu gudan lahaa ee Ilaahay u jideeyey aan ka xakamayno, qofka haddii la celceliyo oo la celceliyo oo gacanta aad haysid, bal aduu qof labada gacmood ku qabo, ha kaa fakfakado, ha kaa fakfakado, haddii lagugu imaan waayo marka dambe hal gacanaa ku qabanaysa, ila waa daalaysaa mogta. Wuxuu isdhufto oo halkii gacan kula rafto marka dambe, war maxaa usii daysay dii lagu yidhaha, maxaad dhahaysaa? Maxaa odhanaysaa? Waa celin waaye soo ma? Waa daalay, waxay igu yimaadaan waaye. Gabadhii hadday ishayso oo ishayso oo ishayso oo ishayso, waxaa laga yaabaa marka dambe inay fakato, ilan qofkan shahwuu leeyahay, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, waxaanu khudaar aad aragteen la cunayo, waxaanu hiliba, waxaanu bariisa, waxaanu caano ah, waxaan kale dumarka usii dheer jalaatooyinka iyo iskriimyada iyo waxyaabahan usii dheer, sharaabadan kala duwan iyo waxani waa faytamiin iyo borotiin jirka gelaya. Shahwa marka imaanaysa. Waxaa dhacaysa gabadhii oo 9 jira in xaydku ku dhaco. 9 sano iyadoo jirta xaydaysa. Ramadaanka marka la gaaro su'aalaha imanaya dumarka waxaa ka mid a, sheekhow, gabadhaydii waa 9 jir waana xayde, ma soomi kartee, soonka maxaan ka yeela? Waa 10 jir. Waxaa la cunaya waa faytamiidkan kala duwan wey. Mar haddii gabadhii xaydka hesho oo iyadoo da'yar hesho, dee waxa weye qofku shahwuu leeyahay, shahwadii meeshii loola rabay shareecada haddii laga leexiyo ceeb baa looga dhacaya, Ilaahayna asture. Zina inay dhacdo, nasalu Allaha alcaafiya, iyo inay dhacdo tii kale aad garanaysaane qodbasirada la yidhaahdo inay dhacdo, qodbasiradii in la dhacdo. Qodbasiradu waa guur wax ka dhiman yihiin, maaha guur buuxa. Guurka 100% way soo maa, qodbasiradu 40% 50 wey, waa guur kala dhiman. Adi guur kala dhiman iyo guur dhammaystiran keebaad rabtaa? Ya mid dhammaystiran soo maa? Hay, maxaa u qodbasiraysanaysaa marka? Waay, waxaa la arkay gabdho qodbasire inta lagu guursaday, hooyadeedna ma oga, aabaheedna ma oga, ninka aabbihii hooyadiinna ma oga, in takhtar la geeyey iyo dhakhtar oo ninkii xanuunsaday, gabadhii waa ka duldhaqaaqi weedi. Booqasho waa ka badan tahay markaas soo ma? Booqasho.